Kaadi, maxay tahay ninkaan ii keentay, walaal?
Maxaa dhacay, walaal?
Maxay tahay, walaal, ninkaan ii keentay adiga?
Walaal, marka hore aan fadhiisanno, markaas ayaan wada hadlaynaa.
Okay, adiga soo fadhiiso, laakiin ninkaan inta fadhiisan maayo, bartu taagan yaha fadhiisto.
Laakiin saaxiib, gabadhaas waxaa la dhashay nin isku maleeyo inuu keligiis bini'aadam yahay, dadka kalena u maleeyo inay yihiin xayawaano asaga uu leeyahay.
Aragsan, dhib ma laha.
Walaal, dadkaan ii keentay maxay ahaayeen? Aaw wiilkan kaa sugaayay?
Waa wiilkan, walaal. Magaciisana waxaa la dhahaa Abasanya. Abasanya, wiilkan waa walaalkay, waxaana la dhahaa Nabiil.
Seedi, barasho wanaagsan.
Warseedi beela seeda hay dhihin. Aragsan, maxaa inta ka dhacaya? Aniga waxaan kaa sugaayay inaad ii keeni doonto qof markaan arko noloshiisii aragtidiisa baan ku farxaya. Ee maxay tahay dadka camoolayaasha ii keentay?
Waa runtaa, Seedi, laakiin labadeena camool ma wadanihin. Walaalkayga keliya ayaa camool leh, aniga wax waan arkaa.
Walaal, dadkaan intaan dhiigooda gelin sida ugu dhaqsiyaha badan guriga iga saar.
Laakiin walaal, Abasanya aniga waan jeclahay.
Haa, waa runteed. Anigaba walaashaa waan jeclahay, darteedana wax walba waa uu samayn karaa.
Warga aamus ayaan ku dhahay. Abbaayo, ma og tahay ragga faqiirinta ah sababtay ugu abuuraan gabdhaha taajiriinta jacaylka? Ma ahan jacayl dhaba ee waxay rabaan inay la wareegaan hantida waalidiintooda, hadhowtadiina ay uga baxaan jacaylka. Aniga ninkan maanta ii keentay noloshaada inuu kaafiya iska dhaafe, xitaa kuuma awoodo inuu kuu gado xabad barastamoola.
Been baad sheegaysaa.
Abasanya, maxaa ku hadlaysaa?
Bes Aragsan, intaan ka badan walaalkaaga wixiisa waa xaddhaaf. Dhowcilkan adiga kula dhash dadka wuxuu ula dhaqmaa sida xayawaankii oo kale. Waxaana ii sheegay aniga saaxiibkii, balse waa aamin waay. Waxaana halkaani keenay jecelkaaga awooddiisa.
Waryaah, guriga intaan allaad kaaga saaran wejigaaga iga hor leex.
Walaal, maxaa samaynaysaa? Dadkan kuuma imaan lahayn ee aniga ayaa halkan keenay.
War maxaad laad iga saartaa? Aniga ayaaba diyaar u ahayn inaan sii dhex fadhiyo guri ay ku nool yihiin dadka adiga camal leh. Ina keen, walaal.
Ficnaan laheedaa walaasha asay qof wanaagsan u ducaynayna qof wanaagsan u ahaato.
Adiga markaad dhahaysay nasiibkaygaan tijaabinaya ayaan ogaa inaad wax fiican soo wadin. Aragsan, maxaa la ilmaynaysaa?
Walaal, aniga Abasanya iyo Beelad ayaan raacayaa.
Aragsan, maxaa ku hadlaysaa? Ma ninkan galaaska biyaha aan ku awoodin baa leedaha waan raacayaa?
Haa walaal, waa go'aankayga, waana raacayaa.
Abaayo, sidaan maku fiyowda?
Aniga marka hore ayaan waalnaa, weliba anoo u dhow inaan dharka tuuro. Waxaan farxad ka helay dadkan masaakiinta. Mideeda kale, dadka taajiriinta soomahan kuwii aad ii guuriseen anigoo qaan gaarin, anigoo 18 gaarinna garoob iga dhigay. Inigoo kaliya ayaa wax faa'iiday, laakiin kama fikirin mustaqbalkayga iyo inaan farxad ku noolaado. Waxaad fiiriseen lacagta iyo guryahan igula saxiixay oo keliya. Aaway maanta lacagtaas? Aaway guryahaas? Aniga markuu ninkaas mustaqbalkayga ku cayaaray, nolosha kamanihi jabin, waanu dhabar adeegay. Guryahan iyo hantidan aad maanta fadhisana aniga ayaa shaqeeyey. Weliba waxaa idin tusiyey wax walba in la heli karo, ayna adag tahe sida farxadda lagu helo. Walaal, ninka aad sheegaysa waxaa ii dhaama anigoo Abasanya dharka uu wato kula seexdo, markuu soo helana la cuno, markuu soo waayana naxariista laabtiisa ku jirta ay ii noqoto cunto. Dadka markay ii dhahaan walaalkaaga waa qof xun, waa la dagaali jiray. Weliba anigoo og lacagta iyo bini'aadanka inay lacagta xaggaaga qiimo ka leedahay. Walaal, mala socotaa lacagta aniga aan shaqay waxaa adiga kugu saxiixay? Waxaan islahaa uu isbedeli doonaa. Maxaad isbeddeshaa? Waxaadba ka sii qaaday hunguriweyni. Ani waan baxayaa, mana raba inaan gurigan ku soo laabto, laakiin waxaan rajaynayaa sida bini'aadanka afkooda aan ka maqlo inaad tahay qof xun, isla afkooda inaan ka maqlo inaad noqoto qof fiican. Hal mid waa iga codsi: adiga oo nolosha sidaana iska beddelin, haddaad maqasho walaashaa way dhimatay, inaadan iman geeridayda. Haddaad dhimaato, ogow, iilka ayaan kuu fadhiyaa.
Aragsan, hadda ma waalantaa mise waa fiyowda? Ma waxaad i leedahay noloshaan hadda aa ku jidho baan waxaan ka doorbidayaa nolosha camoolayaasha?
Haa, aniga noloshaas ayaa ii dhaanta, waana kaa sii tegaya. Baay.
Waxaan jacayl ka weyne. Ninkan gabadha muxuu ku sameeyey talow?
War iga aamus ayaan ku dhahay. Dhibkan oo dhan adiga ayaa noo keentay, adigaana ku waalata Aragsan iyo dharkan wasaqda miiran.
Walaal, wadnaha ay xanuunaya, ii nasi. Walaal, waa ku baryaa, ii nasi.
Yah, Maxaa kugu dhacay walaal? Walaal, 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 waa ku baryaa walaal, ilaa kala fur.
Abasanya, Baylood maxaa ku dhacay?
Wuu qabaa xanuunkan. Marmar ayuu ku soo kacaa, waxyar kadib wuu soo fiicnaadaa.
Okay, waa sugaynaa ilaa uu ka soo kacayo.
Laakiin Aragsan, aniga marna isma dhihin Aragsan ayaa dib isku arki doontaan.
Sidee u hadlaysaa Abasanya? Aniga iguma kalsoonid miya?
Waan kugu kalsoonahay. Weliba kalsoonida aan kugu qabo waa mid ii horgeysi walaalka ay dadka ka cabsadaan.
Laakiin hal mid ogow, walaalkayga dadka hadday ka baqaan, aniga kama cabsanaayo, ee waxaa naga dhaxaysa xushmad oo keliya.
Aragsan, adiga waxaa u baratay inaad ku noolaato guri qasri ah. Marka way kugu adkaanaysaa inaad noloshaan la qabsato.
Abasanya, guriga aad qasriga ku tilmaamayso misane waxyaala dhan aniga ayaa shaqeeyey. Saa ay tahay, markaan ka soo baxayay hal mar gadaal uma fiirinin. Sababta aan dib ugu fiirin waaye mataqaanaa? Waxaa dib loo fiiriyaa wax aad rajo dambe kasii leedahay. Waxaasoo dhan waxaan u sameeyey jaceylkaaga dartiis iyo Baylood inaan riyadiisa u rumeeyo, oo ahayd curadkeenna ugu horreeya inaan u bixinno Baylood. Laakiin waxaa nasiib darro ah, anigoo jaceylkaaga dartiisa waxaasoo dhan u sameeyey, intaad ku dhiiran lahayd Baylood riyadiisa inaan u rumayno, inaan hadalkaasi aan kaa filaynin ay dhahdo. Laakiin wax walba way dhacaan. Waxaa laga yaabaa inay ii dambeyso tan mid ka xun.
Aragsan, aniga ahay waxaa isnacaanaa mutoonan. Haddana nasiib ma u yeelnin inaa weydiiyaa arko. Laakiin tabar qurux badan inaad tahay waxaa ku ogaaday wanaagaaga siyaa ballantu u ilaalinayso. Ayoo kale waxaa hel cof ducaysan. Dhimala asayaa joogdiiye. Aniga ahay baarakallaah. Asna wuxuuna cunaa dumaashiya.
Waa diyaar, saaxiib.
Warkaalay, labadiina maxaa ku hadlaysay? Mixshoonaysaan miya?
Walaal, waa masiirisa sooma ah?
War iga aamus ayaan ku dhahay.
Abasanya, kelmadda jaceylka la dhaho layaab ayay leedahay. Si walba waa iskugu daydo inaad qariso, waa sida qufaca oo kale, mana ahan wax qarsoomayo. Anaga waa kaftamayne, haddaa xanaaqdeen naga raali noqo.
Aragsan, adigii Beelood warkaan aad sheegaysaan aniga ma ahan wax igu socdo, ee waxaan ka fikirayaa awal anigii Beelood waxaa korsaar ku ahayn gurigii saaxiibkay, haddana adiga ayaa nagu soo darsamay.
Dhib ma lahan, saaxiibkaaga noo geey. Hadduuna soo buriyana waddo kale ayaa noo furmayso. Dadka isjecelne taageero ma waayaan ee ina keen.
Okay, aniga iga warso. Walaalle, gabadhii aad dhahaysay waxay doonto u samee, soomaada arag sida sharafteenna ugu ciyaadhay. Adigaan kula hadlayaa ee maxaad u aamusan tahay?
Walaal Aragsan wax walba ay samaysa way ku saxan tahay. Hadday sharafteennana ku ciyaaraysana mar hore ku ciyaar leed.
Oo hadda waxay samaysay adiguna ma ku raacsan tahay?
Haa, walaasheena dunida waxay u jecleed labadeena. Saasay tahay hal maalin farxaddeeda kama talinin. Haddana ayadoo farxadda haysanan ee waxay ka talin jirtay farxaddeena. Mala socotaa walaal, hantida ayada ay shaqaysay waxay adiga kugu saxeexday. Waxay ka taxdirtay inaan nin facaayo gacanta u hoorsano. Adigana waxaa lagaa rabay Aragsan farxaddeeda. Haddii wiilkaas maskiinka ay ku jirto inaa garab ku siiso. Wulaadda meeshaas ka dhalatana dhammaanteen wax ayay noo tar lahayn. Laga yaabaa inay noqon lahaayeen kuwa dunida dadku ku nool oo dhan bedela, maadaama ay yihiin owlaad jeceyl ku dhalatay.
Laakiin walaalle, wax walba ay samaynayso soo ma ahayn in aniga igu ixtiraamto?
Tira intaas ka badana walaasheen waxay rabtay daa u samaynayn. Maxaa marka hore kalsooni u siisay oo u dhahday ninka aad jeceshahay ii keen?
Waa runtaa, waan dhahay, laakiin waxaan u malaynayay inay ii keenayso qof nolosheeda kaafin kara. Laakiin adiga ma kula tahay ninkaad arkaysay inuu nolosheeda kaafin karo?
Horena waa ku dhahay, haddana waa ku leeyahay. Nolosha ma ahan guri iyo gaari iyo lacag, ee waa farxad iyo naxariis. Ogow ninkaas maanta waxba ahaansanin. Walaasheena dunida loo jecleed ayaa maanta waxaa na ilowsiiyey ninkaas adiga aa maskiin ku tilmaamaysid. Sababtana ma taqaanaa? Wuxuu tusiyey naxariis iyo farxad aan dhammaanayn.
War aniga kuma weydiinin ninkaas naxariistiisa inaa iiga sheekaysid, ee sharafteenna baaba'aysee sidee Aragsan guriga ugu soo celinaa?
Middaas way fududahay. Aragsanna ani aad ayay u jeceshahay, laakiin waa haddii waxay rabtaa u samaynaysa.
Laakiin sidee ku soo celinaysaa?
Waddadaa ku soo celin karaa waxay tahay, maalin ayay rabtay dalxiis inay aaddo, asxaabteedana way sugayeen. Kadib aniga ayaa xanuunsaday. Aragsan maalintaas aad ayay u murugootay, asxaabteedana way ka hartay, mana aadan dalxiis. Sabab markaa weydiina waxay dhahday waxaa ii tahay ammaano, waxaan iigu ka ammaanaystay aabbo. Wax walba waa ka tagi karaa, laakiin lagama yaabo aabbo dardaarkiisa inaan ka taga.